Assalaamu calaykum, ila dhegayso sheekadeenna maanta. Beri baa waxaa jiray haweeney la odhan jiray Xawaa. Xawaa waxa ay ahayd qof dunida keligeedii ku nool, waayo ma aysan lahayn walaal iyo waalid toona. Xawaa waxa ay deganayd guri aad u liita oo ka samaysan carshaan. Ifka waxa ay ku lahayd hal neef oo lo' ah. Xawaa nolosheedii oo idil waxa ay ahayd mid lo'deedii ka lisata caanaha, kadibna waxa ay geyn jirtay suuqa. Caanahaasi wixii ay ka hesho ayay ku noolaan jirtay Xawaa. Guriga ay deganayd waxaa lahaa nin la odhan jiray Akram. Akram waxa uu ahaa qof qalbigiisii u adag yahay sidii buurihii oo kale. Aad buu u xasidnimo badnaa. Xawaa waxa ay deganayd guri uu lahaa Akram. Haddii ay dhammaato bisha, hal maalin uuma uusan dari jirin. Waxa uu ku odhan jiray, waxa aan kaa wadanayaa oo aan kaa kaxaysanayaa lo'da aad ku nooshahay haddii aad isiin weydo lacagta. Xawaana neefkaasi lo'da ahaa aad bay u jeclayd, waayo lo'daasi waxay ahayd nolosheedii oo idil midda ay ku tiirsan tahay. Waalid iyo walaal ma aysan lahayn, balse nolosheedii oo idil waxa ay ku tiirsanayd neefkaasi lo'da ah. Aad bay u jeclayd. Subax weliba waxay caano ka lisi jirtay lo'deeda, kadibna waxa ay ku shubi jirtay weel aad u weyn. Waxa ay geyn jirtay suuqa, waa ay iibin jirtay. Wixii ay ku iibiso waxa ay u qaybin jirtay saddex meelood. Meel iyada ayaa ku noolaan jirtay, meelna kiro ayay u dhigi jirtay si ay u siiso bisha markii ay dhammaato lacagtiisii, meelna waxa ay caws ugu iibin jirtay lo'deeda. Xawaa sannado fara badan ayay sidaasi ku noolayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay toostay aroortii hore. Waxa ay caano ka lisatay lo'deedii. Markii ay damacday in ay aaddo suuqa, waxa ay aragtay saddex bisadood oo aad u yaryar. Waxa ay dareentay in ay gaajoonayaan. Waxa ay gurigeedii ka soo bixisay weel aad u yar. Waxa ay ku shibtay caanihii. Durba bisadihii waxa ay ku carareen caanihii, waa ay cabbeen. Markii ay dhargeen, Xawaa waxa ay aaday suuqa oo waxa ay fadhiisatay meeshii ay ku iibin jirtay caanaha. Maalinkaasi caano faro badan ma aysan iibin, waayo caanaha barkoodii waxa ay siisay bisadihii. Lacag aad u yar ayay ka soo heshay suuqa. Waxa ay ku laabatay gurigeedii. Maalinkii labaad, markii ay caanaha ka soo lisatay lo'deedii oo ay ka soo baxday gurigeedii, waxa ay ku aragtay meel aan ka fogeyn albaabkeeda isla bisadihii yaryara oo aad u gaajoonaya. Waxa ay siisay caanihii barkood, waa ay cabbeen, iyaduna suuqa ay aaday. Waxaa la gaaray maalinkii saddexaad. Waxa ay lo'deedii ka soo lisatay caano iyadoo doonaysa in ay aaddo suuqa. Waxa ay aragtay isla bisadihii iyadoo doonaysa in ay weel ugu shubto qayb ka mid ah caanaha. Waxaa arkay dadkii dariskeedii ahaa. Waxa ay ku yidhaahdeen, waxa aad tahay gabar faqiirad ah, waalid iyo walaaltoona ma lihid. Sidee baad maalin weliba ku siinaysaa caanaha yar aad ka soo lisato lo'daada? Maalin weliba haddii sidaan aad samayso, ogow waxa aad weynaysaa wixii aad ku bixin lahayd kirada guriga, adiguna aad ku noolaan lahayd. Markaas bay ku tidhi, waa aan garanayaa, anigu ma lihi waalid iyo walaaltoona, hantina ma lihi. Waxa aan ku noolahay caanahan yar aan ka soo listo lo'deyda. Sidaasi ay tahay, lagama yaabo in aan ka tago xaywaan gaajaysan oo taagan albaabkayga hortiisa. Intii ay qadi lahaayeen, aniga ayaa qadaya. Sidaas bay ku tidhi. Xawaa waxa ay aaday suuqii. Waxa ay fadhiisatay goobtii ay ka fadhiisan jirtay suuqa si ay u iibiso caanaheeda. Balse waxa ay ku aragtay halkii ay fadhiisan jirtay waxay aad ula yaabtay. Agteedii waxaa soo istaagay bisad aad u madow, indhaheeduna bulug ay ahaayeen. Bisadaasi waxa ay eegaysay weelkii uu ku jiray caanaha. Xawaa waxa ay dareentay bisadaasi in ay gaajoonayso. Waxa ay weel ugu shubtay caanihii yaraa iyada u soo haray. Caanihii ay wadatay oo idil waxaa cabbay bisadii madoowey. Xawaana maalinkaasi iyadoo faro maran ayay ka soo laabatay suuqa. Markii ay tagtay guriga, durba waxaa u yimid ninkii la odhan jiray Akram oo lahaa guriga iyadoo ay deganayd. Waxa uu ahaa qof qalbi adag oo xasidnimo badan. Waxa uu ku yidhi, bisha waxa ay dhammaatay maanta. Waxa aan doonayaa in aad isiiso lacagtaydii, haddii kale guriga waa aan kaa eryanayaa oo lo'daadiina waa aan qaadanayaa. Xawaa aad bay uga naxday arrinkaasi. Waxa ay ogeyd xasidnimada Akram, hadalkiisuna inuu ka dhabaynayo ayay ogeed. Xawaa aad bay ugu murugootay arrinkaasi. Waxa uu ku yidhi, waxa aan ku sugayaa.
Ilaa maalinka Jimcaha. Haddii aad isiin weydo lacagtaydii, guriga waa aan kaa eryanayaa, lo'daadiina waa aan qaadanayaa. Xawaa hadalkaasi aad bay uga naxday, waayo dunida oo idil waxa ay ka eeganaysay neefkaasi lo'da ahaa. Waxaa la gaaray habeenkii. Xawaa markii ay dukatay salaada cishaha, gacmaheedii ay kor u taagtay iyadoo baryaysa Allaah. Waxa ay ku odhanaysay: "Allahayow, waxa aan kaa baryayaa in aad iga badbaadiso ninkaasi xasidnimada badan." Asmaa baryadeedii sidaas bay ahayd ilaa saqdii dhexe habeennimo waxa ay baryaysay Allaah. Waxaa baryey waagii. Waxa ay ku kalahday neefkeedii lo'da ahaa, iyadoo dareemaysa maalinkaasi in ay tahay maalinkii ugu dambeyday ee lo'deedii caano ka lisato. Asmaa waxa ay ka baxday guriga. Durba markii ay albaabkeedii ka baxday, waxa ay aragtay bisadii madooweyd suuqa ku arkaysay. Bisadaasi waxa ay ahayd mid aad u gaajoonaysa. Asmaa waxa ay weel yar ugu shubtay caanihii iyadoo ay wadatay. Bisadiina waxa ay cabtay caanihii. Xawaana waxa ay aaday suuqa. Xawaa markii ay ku soo laabatay guriga, waxa ay aragtay weelkii yaraa oo ay bisadu caanaha ku siinaysay in uu ku jiro dhowr dirham oo ka samaysan dahab. Xawaa aad bay u faraxday. Waxa ay la yaabtay qofka halkaasii keenay. Waxa ay gashay qolkii iyadoo ay deganayd, iyadoo aad u faraxsan. Durba waxaa gurigeedii yimaaday Akram isagoo qaylinaya. Waxa uu ku yidhi: "Waa inaad bannaanka u soo baxdaa." Waxa ay u soo baxday bannaanka. Waxa uu ku yidhi: "Lacagtayda ay sii, haddii kale waxa aan wadanayaa lo'daada." Xawaa waxa ay gashay guriga. Waxa ay siisay hal dirham oo ka samaysan dahab. Akram isagoo yaaban ayuu qaatay dirhamkii ka samaysnaa dahabka. Waxaa bariyey waagii. Waxa ay bilowday in lo'deedii caano ka lisato. Markii ay lisatay caanihii oo ay damacday in ay suuqa aado, waxa ay albaabkeedii ku aragtay isla bisadii madoowey. Aad bay ula yaabtay. Waa ay faraxday oo waxa ay weel ugu shubtay qayb ka mid ah caanaha. Xawaana waxa ay aaday suuqa oo waxa ay iibisay caanihii. Waxa ay ku laabatay gurigeedii. Waxa ay aragtay weelkii caanaha ku siisay bisadii madooweyd oo uu ku jiro dhowr dirham oo ka samaysan dahab. Waxa ay garan weyday qofka halkaasi dhigaya dirhamyadaasi ka samaysan dahabka. Xawaa aad bay u farxday. Waxaa la gaaray maalinkii saddexaad. Waxa ay aragtay isla bisadii madooweyd. Waxa ay siisay caanihii oo waxa ay aaday suuqa. Markii ay soo laabatay, waxa ay aragtay isla dahabkii. Waxa ay noqotay qof iibsanaysa dhar aad u qurux badan. Dadka masaakiinta ahna waxa ay ku sadaqaysan jirtay lacago aad u faro badan. Akram markii uu arkay arrinkaasi, waxa uu garan waayey barwaaqadaasi halkii ay ka keentay. Maalin maalmaha ka mid ah, waxa uu ku dhuuntay meel aan ka fogeyn guriga. Xilli aroornimo ah, Xawaa waxa ay caanihii ka lisatay lo'deedii. Sidii caadadeedu ahaydba, waxa ay caanihii weel yar ugu shubtay bisadii madooweyd. Xawaa waxa ay ku laabatay gurigeeda. Akramna waxa uu ku gambanayay meel aan ka fogeyn guriga Xawaa. Waxa uu dhowranayay waxa halkaasi ka dhacaya. Bisadii madooweyd markii ay cabtay caanihii, Akram waxa uu arkay weelkii ay caanaha ka dhammaysay in uu ku soo haray dirhamyo ka samaysan dahab. Aad buu u yaabay. Akram waxa uu xaday dahabkii. Sidoo kale bisadii madooweyd waxa uu ku riday jawaan isaga uu watay, isagoo aaminsan mar weliba uu caano siiyo in ay ugu beddelayso dahab, waayo waxa uu moodayey bisadaasi in ay tahay mid sixir ka samaysan. Akramna waxa uu gurigiisii geeyey bisadii madooweyd. Xawaa markii ay ka soo baxday qolka oo ay aragtay weelkii caanahay ka dhammaysay bisadii madooweyd, aad bay u yaabtay, waayo maalin weliba waxay arki jirtay dahab halkaasi ku jira. Dahabkii waa ay weyday, bisadii madooweydna waa ay weyday. Xawaa aad bay u murugootay. Waxa ay ka murugootay ma aysan ahayn dahabkii ay weyday, balse bisadaasii madooweyd aad bay u jeclayd, waayo waxa ay noqotay saaxiibteedii ugu dhow. Xawaa meel faro badan ayay ka raadisay bisadii. Meel weliba ay gashay waa ay weyday bisadii. Maalin maalmaha ka mid ah, Xawaa waxay aragtay bisadihii yaryaraa ay caanaha siin jirtay. Bisadahaasi mid ka mid ah si daran ay u qaylinaysay. Xawaa markii ay u tagtay, waxa ay dareentay in ay u tilmaamayso meel iyadu aysan ogeyn. Xawaa waxa ay Bisadii ilaa ay geysay gurigii Akram. Markii ay gashay gurigii, waxa ay aragtay Akram oo siinaya bisadii madooweyd caano aad u faro badan, isagoo doonaya in ay ugu beddesho dahab. Akram si weliba uu u khasbay bisadii, waa ay cabbi weysay caanihii isaga uu siiyey. Xawaa waa ay arkaysay in uu khasbayo bisadaasi, iyaduna ay diidayso. Xawaa waxa ay ka baqanaysay haddii Akram uu arko in uu dhibaateeyo, waayo gurigaasi keligoodii ay joogeen. Saacado kadib, bisadii markii ay gaajootay, waxa ay cabtay caanihii uu siiyey Akram. Akram halkii uu ka sugayey dahab, bisadii markii ay dhammaysay caanihii, waxaa weelkii ku haray dirhamyo u samaysan sidii dhuxushii oo kale. Akram aad buu u yaabay. Waxa uu ku carooday bisadii. Durba waxa uu arkay derbigiisii oo dildilaacaya. Waa uu yaabay. Waxa uu u cararay sinduuqii uu ugu jiray dahabkii isaga uu lahaa. Markii uu furay sinduuqii, waxa uu arkayba dahabkiisii oo idil in uu isku beddelay dhuxul. Akram aad buu u carooday. Waxa uu qaatay ul aad u weyn. Waxa uu damcay in uu dilo bisadii madooweyd. Markii agteedii uu tegey, Xawaa waxa ay madax kala dhacday shay aad u weyn oo halkaasii yaalay. Akram dhulka ayuu ku dhacay, Xawaana wax ay wadatay bisadii. Intii ay socotay waddada, Xawaa waxaa ka hor yimid oday aad u weyn oo gaboobay. Waxa uu ku yidhi, "Gabadhaydiiyey, bisaddan halkee ayaad ka keentay?" Waxa ay ku tidhi, "Waa saaxiibtayda." Markaas buu ku yidhi, "Gabadhaydiiyey, bisaddan aniga ayaa leh. Maalin weliba gurigaadii hortiisa waxa aad ku arki jirtay weelkii aad caanaha ku siiso bisaddan in uu dahab ku jiro. Dahabkaasi aniga ayaa halkaasi dhigayay, waayo anigu aad baan u gaboobay, owlaadna ma haysti. Weligaygii waxa aan ahaa saaxir aad u weyn oo Ilaahay ka furtay. Hanti aad u faro badan ayaan leeyahay. Waxa aan ahay dariskaadii. Markii aan arkay daacadnimadaadii, naxariistaadii, saqinnimadaadii iyo sida aad Ilaahay u kalsoon tahay, waxa aan go'aansaday in aan iska daayo saaxirnimada. Balse maanta waa aan arkayay bisadii madoowey oo Akram xoog ku soo watay, gurigiisuna uu geystay, isaguna uu doonayey caanaha uu siiyey dahab in ay ugu beddesho, balse sixirkaygii ayaan ku sameeyey. Dahabkii uu doonayey waxaan uga beddelay dhuxusha, derbigiisuna sixirkaygii ayaan ku dildilaacayey. Dahabkii uu lahaa oo sinduuqiisii ku jirayna dhuxul ayaan u beddelay. Intaasi oo idil sixirkaygii ayaan ku sameeyey. Isaguna waa uu u qalmay, waayo waa qof damac badan, xasidnimo badan oo qalbigiisuna uu adag yahay. Gabadhaydiiyey, caanaha aad siinaysay bisadan madow, markii ay cabto aniga ayaa kuu dhigi jiray dahabka, waayo carruur ma lihi, hanti aad u faro badan ayaan leeyahay. Waxa aan damcay in aan kaa saaro fakhrinimada oo waddadaasi aan kuu soo maro." Xawaa waxay aad ugu faraxday ninkaasi saaxirka ahaa oo dariskeedii ahaa in uu ka towbad keenay saaxirnimadii. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa qofka damac waalan, xasidnimada badan oo wax weliba naftiisii la doonaya, ugu dambayntii waa uu khasaarayaa. Waayo Akram dahabkiisii oo idil dhuxul ayuu isku beddelay, gurigiisii waa uu burburay, adduunkiisii oo idil waa uu khasaaray. Akramna waxa uu noqday mid ku nool nololtan ugu liidata, Xawaana waxa ay noqotay mid ku nool nololtan ugu sarraysa. Intaasi oo idil waxa ay ku heshay daacadnimadeedii, naxariisteedii iyo saqannimadeedii. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiideogan haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.